Sheekh Cabdilaahi Xuseen oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda Masjid Sheekh Makaahil waxa uu ku soo qaatay qabla al-islaam sideebaa loola dhaqmi jiray dumarka. Haddaba sheekha oo murtaasi qadadhigaya waxa uu yidhi:
Qabla alislaam sidee loo arkayey, islaamku markuu yimidese siduu u karaameeyey? Waxaynu ognahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa cadowgiisu diinta islaamka iyo dadka muslimiintaba inay leeyihiin acdaa aad u tiro badan. Markii ay awoodi waayeen inay kala hortagaan hub iyo dagaal iyo weerar, waxay u jeesteen in ay fikirka iyo thaqaafada markaa ay kala dagaalamaan, inay fool xumeeyaan suuradda iyo sawirka islaamku uu leeyahay, inay ka hor joogsadaan dadka aan islaamka ahayn oo ay u fool xumeeyaan diinta islaamka, iyo inay ka shikigeliyaan dadka islaamka diintooda inay ka shikigeliyaan. Wasaa'isha iyo waxyaabaha ugu waaweyn ay u adeegsadaanna waxaa ka mid ah haweenka ayaa ka mid ah. Waxaynu ognahay, walaalayaal, in mar walba hadalhayntu ay ku badan tahay haweenka iyo xuquuqdoodii iyo waxyaabo tiro badan. Arrinta noocaasina waa tu ay rabaan inay dadka islaamka ah diintooda ay kaga saaraan, waana arrimo baadila oo ay og yihiin iyaga laftigooda ay og yihiin. Waxaynu ognahay, walaalayaal, hadalhaynta tirada badan leh ee idaacada laga hadla ama meelo kale laga hadlaayay in lagaga sheekeeyo haweenka iyo xuquuqdooda meel lagaga dhacay iyo dhib baa loo geystay. Ujeeddadooduna waxay tahay inay islaamnimada ka saaraan, ummadda muslimiintana ay ku fidmeeyaan. Arrinta noocaasina waa arrin baadila. Islaamku, walaalayaal, waxay leeyihiin islaamka iyo diinta islaamka ayaa dulmiday haweenka muslimaadka ah, diintaana yaraysatay oo waxa weeyaan markaa yaraysatay. Arrinta noocaasi waa arrin dembiya. Dadka muslimiintiina waa inay ku baraarugsanaadaan qowlka noocaasa qofka la yimaadaay inuu ku gaaloobayo. Qofka yidhaahda diinta islaamkii waxay yaraysatay haweenka waa gaalnimo weeyi, qofkuna diinta ayuu kaga baxayaa. Markaa dadka muslimiintii ha ka digtoonaadeen in ereyga noocaasi uu ka soo baxo la yidhaahdo waxa weeyaan markaa dumarka xuquuqdoodii baanu u doonaynaa, aan u raadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa diinka inoo soo dejiyey, isagaa shareeco inooga dhigay. Allana wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii, aan idiin dhammaystiriyay sharaa'icdiinnii, taasaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay aan raalli idinkaga noqday. Qofka diinta islaamka diinaan ahayn qaataana khasaaro wuxuu ku sugan yahay cad oo laa shaka ah. Walaalayaal, waxaynu maqlaynaa in la leeyahay haweenka diinta islaamka ayaa dulmiday. Diinta islaamkuna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka odhaahdaa yidhaahdaana waa qof ka gaaloobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Waxaynu ognahay haddii aynu nahay dad muslimiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan inaanu Allah subxaanahu wa tacaala waxba dulmiin. Alla wuxuu yidhi: "Walaa yadlimu rabbuka axada." Nebiga suubanow, rabbigaa cidna ma dulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayad kale ku yidhi: "Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu yar in la egna Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad kama dulmiyo, ma seejiyo. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala aayad kale ku yidhi: "Ina Allaha laa yadlimu naasa shay'a." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka waxbaba kama dulmiyo. Walaalayaal, taasaynu rumaysannahay. Waxa weeyaan markaa, walaalayaal, qofkaas waa inuu iska ilaaliyo dad islaama oo cid kale ay ka dhex hadlayso ayaa waxaad arkaysaa in la leeyahay haweenkii baa la dulmiyey. Waxaynu markaa isbarbar dhigi doonaa qabla alislaam haweenku maxay ahaayeen, maxaase loo arkayey, islaamkuse markii uu yimiday muxuu ka bedelay.
Walaalayaal, ummaddii Carabtii ee qabla alislaam iyo cid aan Carab ahaynba, waxa weeyaan waxay haweenku ahaayeen xaalad aynaan suuraysan karin oo waxa weeyaan aada u foolxun. Waxay aaminsan yihiin dadkaan islaamka ahayni inay haweenaydu tahay mataac, inay waxa weeyaan alaab ay tahay ka mida alaabaha qofku uu leeyahay, sida raashinka iyo cuntada iyo cabbitaanka iyo xoolaha iyo guryaha iyo alaabta, waxyaabo noocaas oo kale. Sidaasoo kale ayay u aaminsan yihiin gaaladu inay haweenku raggu uu iska leeyahay oo aanay haweenaydu waxba mulkiyi karin, waayo oo la leeyahay bay u haystaan. Waayo xoolaha adigu aad leedahay waad ku tasarufi kartaa, saad doontaa baad ka yeeli kartaa. Taasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin, walaalayaal, inaanay haweenaydu waxba dhaxli karin, inaanay dhaxalka waxba ku lahayn, oo waxa weeyaan wax xaqaba aanay ku lahayn bay aaminsan yihiin. Carabtii hore waxay odhan jireen dhaxalka keliya waxaa iska leh qofka hubkas qaadi kara ee qowmka iyo qabiilka difaaci keliya ee kara keliya ayaa iskale bay odhan jireen. Dadka haweenkana warkaa kama ay qayb gelin jirin dhaxalka. Waxaa kaloo, walaalayaal, ay ku dhaqmi jireen in waxa weeyaan zawjadu ama haweenadu ninkeega wax xuquuqa aanay ku lahayn. Taasay aaminsanaayeen. Waxaa kaloo ay aaminsanaayeen in furiinka haweenada la furaya ee aanu tiro lahayn oo intay doonaan ay furaan. Waxaa kaloo ay aaminsanaayeen in waxa weeyaan markaa haweenka inta la guursanaya iyadana aanay tiro lahayn. Waa waxyaabihii ay aaminsanaayeen ama ay aaminsan yihiin dadkaan islaamka ahayn. Waxay aaminsan yihiin, walaalayaal, haweenayda markuu ninkeedu ka dhinto, hadduu inamo kale leeyahay, ninanka ugu weyn ayaa waxa weeyaan markaa dhaxal u yeelanayay. Waa nasiib darro. Waxa weeyaan nin baa dhimanaya, laba xaas buu leeyahay. Xaaska kale ninka ugu weyn baa waxa weeyaan markaa zawjadii aabbihii uu qabay ayuu iska dhexlayey, markaasuu siduu doonaabuu ka yeelayey. Arrinta noocaasa ayay ku dhaqmayeen. Ama waxa weeyaan markaa way xidhayeen. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu waxa uu yidhi ninku marka uu dhinto, haweenaydaa cidda iska yeelanaysaa xaq u lihi waxay ahayd ninka ugu weyn reerka. Reerkaa ninka ugu weyn ayaa iska lahaa. Waa haysanayey ama waa xabisayey ilaa waxa weeyaan markaa ay ka tegayso ay ka tanaasulaysa hantideeda oo dhan. Kadibna ama saasay ku dhimanayso, meel buu ku xidhayay. Sidaasay aaminsanaayeen, walaalayaal. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaaba ay aaminsanaayeen haweenayda marka laga dhinto ee zawjkeedu uu ka dhinto, inta waxa weeyaan markaa cuddadeedu ay ahayd sanad bay xidhi jireen. Sanad ayay meel ku oodi jireen. Sanadkaa gudihiisa looma oggolaan jirin gabadhu inay maydhatoy biyo u dhowaato, looma oggolaan jirin inay ciddiya iska gurto, looma oggolaan jirin xitaa timaheeda inay wax ka qabato. Dadkana may arki kari jirin. Sanad bay meel ku jiraysay. Marka waxay ka soo bixi jirtay sanadku marka uu dhammaado qofkiiyo suuraddiisii ibni aadam uu ka tegey. Waxaad u malaynaysaa qof aan sanad maydhanaynin, aan ciddiya iska guraynin, aan timaheeda hagaajinaynin, aanan cidna arki karin. Arrinta noocaasay gaaladu haweenka waxa weeyaan ay ula dhaqmi jireen. Qofkaasi wuxuu ka soo bixi jiray qof nooc kale u eg. Walaalayaal, anwaacda kale ama noocyada kale ee fasahaadka ee haweenka ku dhow waxa weeyaan ay kula dhaqmi jireen waxaa ka mid ahaa haweenayda waxaa u tegayey intaasoo raga ayaa u tegayey. Marka ay u tagaanay waxa weeyaan ilmo qaado, ciddii ay doonto nimankii u tegay bay waxa weeyaan markaa ku magacaabi jirtay. Sidaasaanu u noqon jiray. Waxaa laga yaabaa shanka lix ragii intay u tagaan ayaa waxa weeyaan markay ilmo qaado ee ay dhasho ayaa waxa weeyaan intii shantii ama lixdii kay doontaabay ku magacaabi jirtay. Waa arrin aad u foolxun bay ahayd. Waxaa kaloo dhacaysay, walaalayaal, oo dhaqanka foosha xun leh ay lahaayeen nimanka hadda iminka inale innaga xuquuqdii haweenkaad meel kaga dhacdeen.
In ninku zawjadiisa iyo haweenadiisa uu u diri jiray, waxa weeyaan qofka magaca leh, ninka magaca leh ayuu u diri jiray si uu ugu soo waxa weeyaan markaa uga soo sinaysto, isagoo ujeeddadiisu ay tahay in waxa weeyaan ay u dhasho markaa wiil noocaas oo kale ah. Kadibna markay soo noqoto ayaa waxa weeyaan markaa uu iska haysan jiray, uu ku oggolaayo, isagaa u diri jiro, odhan jiray: "Orodoo ninka noocaasee magaca leh, sharaftaa le isku soo dhiib." Arrinta noocaasay, walaalayaal, ay ku dhaqmi jireen dadka gaalada ah ee dad badanoo innaga inaga midi ay u dhag raaricinayaan, ay leeyihiin haweenka xuquuqdoodii baa meel lagaga dhacay. Waa xaalado aad u halis badan. Waxay ahaayeen markaa, walaalayaal, dadkaan islaamka ahayni in gabadha marka ay u dhalato nolosha ay ku aasi jireen, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay: "Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat." Gabadhii kuu dhalatay oo barbaartoo qurux badan bay intay qaadaan ay xabaal u qodaan ayay waxa weeyaan xabaal nololin jireen oo nolosha ayay ku aasi jireen. Xuquuqda ay dumarka u hayaani waa tee? Ma noloshoo lagu aasabaa? Waxaa kaloo dhaqan u lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay, mid ka midii marka uu war u yimaado ee haweenaydiisa ay u dhasho gabadh, warkaas waxa weeyaan markaa uu maqlo wejigiisaa madoobaan jiray, waa isbedeli jiray. Sababtuna waa maxay? Gabadh baa kuu dhalatay darteed ayuu waxa weeyaan welwel iyo walbahaar ku dhici jiray. Alle wuxuu yidhi: "Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu maa bushira bihi ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun, baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka axad loogu bishaareeyo gabadh dhalashadeed, wejigiisa ayaa madoobaan jiray, cadho darteed buu markaa wejigu u madoobaan jiray. Kadibna waxa weeyaan waa iska qarin jiray oo meelaha raggu ay tagaan muu tegi jirin. Sababtuna waa maxay? Waa gabadh u dhalatay darteed. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Miyaan iska haystaa aniga oo dullaysan oo aan goobaha ragga ka maqan, mise waan xabaal nolooliyaa?" Arrinta noocaasay odhan jireen. Maxaad u malaynaysaa, walaalayaal? Kuwii nooca ahaa ayaa maanta dad inaga mida intay soo tababaraan ee lacag iyo waxyaabo u adeegsadaan ayay inoo soo dirayaan oy leeyihiin waxa weeyaan markaa socda oo haweenkiinnii xijaabnaa, haweenkiinnii diinta ku dhaqmayay, waxaad tidhaahdaan xuquuqdooda meel lagaga dhacay, shilimaadkana qaata oo haweenka waxa weeyaan markaa fidmeeya oo meesha ka saara. Midna aynu ogaano, haweenka muslimaadkii hadday fidmoobaan, ummadda muslimiintii way baaba'day weeye, ummadda muslimiintii way baaba'day. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu ka taxadirno waxyaabaha daalimiintu ay leeyihiin ee ay faafinayaan, inaynaan dheg u dhigin, inaynu haweenkeenna ka ilaalinno. Dadka haweenka muslimaadkiina karaamo iyo sharaf ay diinta islaamka ka waay waxa weeyaan markaa waxa weeyaan ummadda muslimiintii ama diinta islaamku ay siisay cid kale waxa weeyaan ka heli maayaan. Waxay ahaayeen markaa, walaalayaal, waxay samayn jireen haweenaydu marka ay caadada toddobaadku ka yimaado waxay u arki jireen nijaas inay tahay gebigeeduba. Lamay hadli jirin, waxna lamay cuni jirin. Waxa weeyaan guriga dhexdiisabaa buul yar meer looga xidhi jiray. Kadibna halkaasaa waxa weeyaan markaa ay ku jiraysay iyagoo aaminsan inay nijaas tahay. Waa xaalad adag weeye arrinta noocaasi, walaalayaal. Waa dhaqanka dadkaan islaamka ahayn bay dhaqan u tahay. Nimanka reer galbeedka ah ee hadda waxyaabahan badan inagu soo daynayaynu maqlayno waa dad nolosha ka dhacay weeye. Waa dad haweenkoodii soo xakamayn karila halka ay gaadhsiiyeen. Silac bay noqdeen, waxay noqdeen haweenkii xayeysiis lagu xayeysiiyo waxa weeyaan markaa ganacsiga iyo alaabta lagu xayeysiiyo. Waxaa loo baahan yahay markaa, walaalayaal, inaynu dareenno wanaag inooma hayaan, bal ee diinteenna wanaagsanaynu haysanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagaga raaliga yahay ayay inaga leexi, ayay inaga luminayaan. Tusaale yar baan idin siin. Waxa weeyaan bangi bay lacagi meel ka muuqatay, kadibna meel bannaan oo gacanta la geliyaa jirtay. Gacantaa lacagta waxaa ka sokaysa seef baa ka sokaysa. Niman tuuga oo damcay inay lacagtaa u muuqata ay soo qaataan ayaa nin baa gacanta geliyey. Seeftii bay ku yaa goysay gacantii. Markaasuu ma dhawaaqine, xagga dambuu gashaday.
Gacantiisii oo go'anay dhiigu salqaynayo. Kii kale uu yidhi waxa weeyaan soo qaadaya, soo qaado. Kii kalea gacanta geliyey, kadibna gacantiisii baa go'da. Markaasuu qayliyey, markaasuu yidhi anigaba waa tan. Markaa walaalayaal, waxay inala doonayaan nolol xumada iyo dulliga iyo sharafdarrada ku dhacday ayay inagala inala doonayaan. Mid kale waxaad ogaataa walaalayaal, dadka muslim Soomaalidu 100% islaam bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen oo diintooda iyo dhaqankooga suuban markaa ku eg. Waxaad ogaataan Soomaalidu inay bahalagaleen noqoto, inaanay 100% dad islaama ahayn, oo waxa weeyaan waxyaabo badan iyo dad badan oo midabkeenna iyo luuqadeenna oo ina hebel hebel iyo ina heblaayo hebel loo garanayo inaanay waxa weeyaan markaa dad islaama ahayn. Midna aynu ogaano, qofka af Soomaaligu diinta ma aha, midabkuna diinta ma aha, hebel iyo heblaana u garanayaana diinta ma aha. Innagu waxaynu u haysanaa un dhammaan qofku hadduu Soomaaliba ku hadlayo inuu islaam yahay. Waa arrin waxa weeyaan walaalayaal halis badan. Bal waxaynu dareemaynaa marka dadkii aan islaamka ahayni markay halkaa ka taagan yihiin haweenkii, weliba ay leeyihiin xuquuq baan u raadinaynaa. Diinta islaamku markii ay timiday say haweenka u sharafta baynu wax yar ka tilmaami doonaa. Islaamku walaalayaal markuu yimiday haweenka waxa weeyaan makaanadooda kor buu u qaaday, waana sharfay, waana karaameeyey. Amiir almu'miniin Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu baa wuxuu yidhi waxaan ahayn wakhtigii aanaan islaamka ahayn haweenku agtayada waxbaba kamay ahayn, wax alla waxay ka ahaayeenba ma jiro. Laakiin islaamku markuu au yimiduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay, waxa weeyaan waxaan aragnay, waxaan ogaanay inay xaq iyo xuquuqba leeyihiin. Marka aynu u fiirsanna walaalayaal, islaamku markaa uu yimiday haweenku ma ay noqonin kuwa la karaahaysto, mana ay noqonin kuwa la yaraysto sidii wakhtigii jaahiliga ay ahaayeen. Waxaa la ogaadeenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana, aayado qur'aana ku soo dejiyey in waxa weeyaan sharaf iyo karaamo ay leeyihiin oo ragga meelo badan iyo waxyaabo badan ay kala siman yihiin. Waayo waajibaadka ragga la saaray haweenkana waa la saaray. Weliba waxa weeyaan markaa waxyaabo fidradooda u laa'iqa. Waxaa ka mid ah walaalayaal takriimka diinta islaamku ay haweenka u samaysay, waajibaadka ninka saarani gabadhana wuu saaran yahay, xuquuqda uu ninku leeyahay gabadhuna waa ay leedahay. Waxa weeyaan waxna way mulkiyi kartaa, wayna yeelan kartaa. Waxaa ka mid ah markaa walaalayaal diinta islaamku karaamada iyo qiimaha ay haweenka siisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhidig baanu laydinka abuurnay. Waxyaabaha lagu kala fadli badan yahayna maaha raganimada, oo raggu haweenka kagama fadli badna raganimada, haweenkuna kagama fadli badna haweennimada ragga. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dadow lab iyo dhidig baanu idiin abuurnay, shucuub iyo qabaa'ilna waanu idinka yeelnay. Sababtuna waa maxay? Waa litacaarafuu, si aad isku garataan oo iskugu xidhiidhisaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Cidda Ilaahay agtiisa qiimaha leh ee sharafta leh ugu karaamo badani waa cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqda, rag iyo dumar midkuu doono ha ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaluu yidhi markii uu tilmaamayey dadka wanaagsani rag iyo dumarba inay ajri iyo jazo leeyihiin, ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat والصادقين والصادقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ragga muslimiinta iyo haweenka muslimaadka ah, ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka ah, ragga waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca iyo haweenka Ilaahay adeeca, haweenka waxa weeyaan runta sheega iyo ragga runta sheega, ragga sabra iyo haweenka sabra, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuuca ee ragga iyo haweenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuuca, ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u sadaqaysta iyo haweenka Ilaahay u sadaqaysta, ragga sooma iyo haweenka sooma, ragga waxa weeyaan xubinkooga taranka ilaaliya iyo haweenka ilaaliya xubinkooga taranka, ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta badan xusa Iyo haweenka inta badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, acadda Allaahu lahu makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf buu u diyaariyey buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, rag iyo dumar waxa weeyaan markaa kuma kala soocna Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa, ee waxa weeyaan markaa waa ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa qaadantee ku dhaqanta weeye.
Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Boorama.